Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamaa maamulka deegaanka Jaziira ee sharafta leh ee sida quruxda badan runtii nagu soo dhoweeyey iyo dadweynaha deegaanka Jaziira, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ee runtii u taagan difaaca dalka iyo miidiyaha saxaafadda waa salaamaya. Maadaama qoraxa taagantihiin, aniga hadal badan ma raba inaan dhaho. Wasiirka runtii ka hadli doono ciidanka iyo xuquuqaadkooda iyo waxaas ka hadli doono. Aniga keliya waxaan rabaa inaan maadaama aan guddiga difaaca baarlamaanka aan xubin ka ahay guddiga difaaca baarlamaanka, dadkii kasoo shaqeeyey, maxay ahayd, shaqadan hadda wasiirka oo wadana, maxay ahayd, qaar hore ugu soo qabtay aan ka mid ahaa deegaankan Jaziira. Hadda ka hor aan imid anigoo, maxay ahayd, ciidanka xoogga dalka aan samaynayno, maxay ahayd, biometric u samaynayno oo haddii diiwaangelin ciidanka loo samaynayo. Runtii sida aad la socotaanba, dowladdan waa dowladdii shacabka Soomaaliyeed. Dowladdan dowladdii shacabka, madaxweynahana mar badan, marar badan oo idaacadaha ka yiri, runtii dowladdan dowladdii shacabka waaye. Marka ma dhici karto iyadoo dowladdii shacabka madaxweynaha yiri in, maxay ahaate, deegaan, maxay ahaate, magaalada Muqdisho u muuqda in, maxay ahaate, shacab Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Runtii ma dhacayso, mana dhici karto. Laakiin midaa idin sheegaya, problemka jira ee cabashada hadda guddoomiyaha uu sheegay waxa waaye balaayaa dadkii u kala warantay oo dowladdii waxaa loogu sheegay dad macawisley eh oo qabiile eh, maleeshiyaad beele eh, rabaan dadka inay dhibaateeyaan, oo waxaasaa loo sheegay. Laakiin runta taas waa ka duwan tahay. Annaga waxaan rabnaa, waxaan idinku nimid in runta inay ka duwan tahay taas inaan sheegno, oo dowladdii dadkii, maxay ahaate, mudnaa beenta loo sheegayo dad qabiile eh, maleeshiyaad eh oo ummadda dhibaateynaya la lahaa inaysan ahayn sidaas, oo dad deegaankooda, maadaama la yiri, maxay ahaatee, ciidan iyo shacabba dadkan argagixisada ummadda Soomaaliyeed dhibaateynaya, shacab iyo ciidanba in laiskugu tago, qof walba wuxuu ka qaban kara ka qabto. Dadkaasaa ka mid tihiin idinkale. Waxaad, maxay ahaatee, deegaanka, maxay, magaalada Muqdisho ka ilaalinaysin cadow ka imaanaya Shabeellooyinka, Shabeellada Hoose inuu ka yimaado oo rabay inuu dadkan dhibaateeyo. Qoraxdan u taagan tihiin, maxay ahaatee, meeshaan u taagan tihiin inaad, maxay ahaatee, ka difaacdaan. Marka ma noqon kartaan dad, maxay ahaatee, shacabkoodii dhibaateynaya. Qofkii shacabka difaacaya ma noqon kara dad shacabka dhibaateynaya. Marka annaga waxaan rabnaa madmadowgaas iyo beentaas laydinka sheegay inaan u gudbino, maxay ahaatee, dowladda Soomaaliyeed aan u gudbino madaxdeeda sare, oo aan, maxay ahaatee, niraahda dadkaas dad deegaankooda iyo, maxay ahaatee, dadkooda ka difaacanaya argagixisada horarka ahay rabaan ummadda inay baabi'iyaan ka difaacanayo yaa jooga meesha. Marka intii qaramaysan oo ciidan qaramaysan waa qaramaysan tihiin, intii kalena insha Allah haddii ilaa yidhaahdo wasiirkii waa joogaa oo howshaas shaqada ku lahaa ka shaqaynaya, asagaa insha Allah fariintaas qaadi doono haddii ilaa yidhahdo, shaqadaasna shaqadiisa ay taho qaban doono, shaqadaas ka qabsan doono. Laakiin dadka deegaanka aadaan ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay nabadiina ilaashada, wax kastoo laidinka sheego nabadiina ilaashada, dadkiina ilaashada, deegaankiina ilaashada. Insha Allah xaqa waa imaan doona haddii ilaah yidhaahdo. Annagana garabkiinaan taagannahay insha Allah, mar walba garabkiinaan taagannahay. Deegaankan wax badan waxaa laga sheegaa dhulal oo, maxay ahayd, laisku haysto, dhul boob ka socdo, shirkadihii Soomaaliyeed oo ayaga qaarkood ka faa'iidaysanaya iyo dad kaloo mas-uuliyiin iyo dadaan mas-uuliyiin ahaynba iskugu jiro, rabaan in deegaankan dhulalkiisa waxa u bixiyo. Dhul dowladaa bixiso ee qof iska socdo dhul, maxay ahaatay, inta iska xariiqdo dhulaa qaadana ma dhihi kara. Marka arrintaasna haddii ilaa yara arrintaasna xalaa loo heli doonaa insha Allah. Aad iyo aadaa umahadsan tihiin ciidanka, aad iyo aad idinku mahadcelinaa, qoraxaa taagan tihiin. Waxaan rabaa wasiirka inaan ku wareejiyo insha Allah.